Sanadkii hore kolkii uu fayraska corona ka dilaacay Soomaaliya, dadka badankoodu umay dhaadanayn in ay xidhaan afsaabka ama maskiska waxa la yidhaahdo. Hase yeeshee waxaad haatan moodaa in arrintaasi ay isbedelayso oo si ka badan sidii bilowgii ay wax ahaayeen ay dadku haatan u xidhaan afsaabka, oo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkaa dad badan oo xidhan oo maraya. Sharci waajibinaya kama jiro Soomaaliya oo qasab maaha inaad xidhato afsaabka, taasoo keentay in dad badan oo ay sahashadaan ama u arkaan waxaan wanaagsanayn. Balse arrintu haatan way isbedelaysaa oo hadda dad badan ayaa xidha. Isbeddelkan wacyiga bulshada ayaa haddaba warbixintan waxaa ka diyaariyey oo Muqdisho ka soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Dariiqyada Muqdisho waxaad ku arkaysaa korarka dadka xiran afxirka ama facemask sababo la xiriira laba kaclaynta cudurka COVID-19 iyo fahamka dadku markii hore ay ka haysteen cudurka oo aada isu bedelay.
Wallaahi hebelka hore waxaa waaye dadka waa iska dhigiti jireen, laakiin hadda waxaa waaye beledkii oo kusoo noqda dad badanaa isnaqaana hataa oo ku dhacay, oo hadda dad qof xali ku dhacay hataa hadda oo dhinta saaki, qof kalena woo jiraa hadda isbitaal uu ku jiraa. Saas darteed marka maxaa iska xiran.
Waa Yaasir Maxamed Xaaji oo ah darawal mootobajaaj kana shaqaysta dariiqyada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dadku markii ay si dhaba u arkeen khatarta cudurka ayay go'aansadeen inay qaataan face mask walow uu qaali yahay.
Hadda indhahooda ku arkeen mo dadka waxaa waa dad isaqaanaa markii ay saas ku dhacday arkeen oo ku dhimanooyin. Hebelka horena dadka waxaa waa iska dhigtiri jireen, laakiin hadda waxaa waaye runta runtaa wallaahi dantaa keenays mo hata khaali lacagna laga fikri ma caafimaadkana laga fikri mo ma lacag waa la helaa, laakiin caafimaad waxaa waaye inaa laga dadaalo waay.
Cabdirasaaq Axmed Jibriil oo isna ka mid a dadka degan magaalada ayaa isna sheegaya in wacyiga dadka oo kordhay darteed iyo khatarta cudurka oo sii aaday ay keentay inay dadku xirtaan face mask si looga hortago faafitaanka cudurka.
Wacyigaa isbedel, Ibraahim. Maxaa dhacay? Hal sano ayuu koroonuhi jiraa ilaa hadda. Dadka marka halkan sanoo dhan waa lagu wada jiray. Dad waxaa jira xitaa sanadkan oo dhan karoonihii isagoo jiro oo xoogaa iska xasilnaa haddana qaadan jiray afxirashada. Marka wacyigii waa isbedelay, adduunkii mar labaad uu kusoo laba kacleeyey, qof walba isagaa isdiray. Marka masaajidada ka muuqataa, shaaraca magaaladay ka muuqataa, dukaamaday ka muuqataa. Baraarug Ilaahay xaggiisa ka yimidna waa tahay iyo dadkii oon cidna aan amrayn markaan way ogaadeen haddii caalamka ay la socdaan, social media ay arkayaan, yacni waa wacyigii aad isu bedelay. Marka waan soo dhaweynaya, aniga aad aan u faraxsanay arrintaas, dadka inay ayaga iswacyigeliyaan oo aysan sugin in saraakiisha caafimaadka keliya inaan la sugin, qofku is iswacyigeliyo. Aniga gurigeyga saaka anaa wacyigelinaya, xalay anaa wacyigelinaya, shalay anaa wacyigelinaya, walaalahay iyo qaraabadeeda xitaa gobollada joogaan telefoon u diraayo in mask ay qaataan oo hooyada ka mid tahay. Qiimaha waa dadka qaarkood ma iibsan karaan, ugu yaraan waa nus dollar, laakiin way ku fiicneed ka yar in lagu helo, laakiin waa la wareejinayaa, meel walba lala taagan yahay. Qiimaha waa nus dollar hadda sida ii muuqato, gobollada ma garan karo. Marka waa wax uun maarata Ilaahay keena, Ilaahay naga saari doono insha Allah.
Inkastoo afxirka ama face maskiga uu qaali yahay oo xabadii laybiya nus dollar, haddana meelaha qaar dhalinyaro iyo hay'ada ayaa si bilaasho u bixiya. Dr Mahdi Maxamuud Sahal iyo koox dhalinyaro ah oo kaashanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay toddobaad gudihii magaalada ka qaybiyeen kumanaan afxir, kuwaasoo ay ugu talagaleen in bulshadu qaadato si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19.
Waxaan magaalada Muqdisho ka wadnaa face mask ama afxirasho free ah oo aan rabno inaan maaragtay qayb ka noqono kahortaga cudurkan coronavirus COVID-19. Ilaa hadda waxaan qaybinay, walaala, 20,000 oo face mask baan qaybinay oo free ah. Waxaana siinaynay dadka waaweyn iyo weliba dadka kale ee maaragtay iskuullada iyo jaamacadahaba dhigta, meelaha dadku maaragtay aad ugu imaanayo, maaragtay dadku aadka u jooga ayaan ka qaybinaa.
Sanadkii hore waxaad moodaa inay si uga duwan tahay sanadkan. Dadka sanadkii hore ma ayan xiran jirin face maskiga. Waxaad moodaa hadda in sidiisi ka duwan dadku u xirtaan. Maxaad is leedahay way keentay inay dadku hadda ku baraarugaan xirashada face maskiga?
Walaal, cudurkii wuu soo badanayaa, dad badan ayuu maaragtay cudurkani dilay. Weji labaad ayuu maaragtay hadda bilowday. Waxaan odhan karnaa dadkii ayaa ogaaday in cudurku uu dilo dadka, in uu leeyahay dhibaato aada u ba'an, inuu ka maaragtay cudurro badan ka halis badan yahay, aadna uga faafi og yahay.
Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa farabahan ku hayay cudurka COVID-19, kaasoo maalin kasta soo ridanayay dad karu dhaafaya 100 qof. Tirada dhimashada ayaa iyana sii kordhaysa. Isbitaaladana waxaa buuxdhaafiyey dad ka cabanaya fayraska corona. Inkastoo ay kordhay dadka afka xirta ama qaata face maski, haddana weli dadku way isku dhex jiraan oo kalama fogaadaan.
Suuqyadii, maqaayadihii, garoomadii ciyaaraha, iskuulladii, jaamacadihii iyo goobihii cibaadada ayaa sidoodii loo buuxiyaa oo wax isbedela oo weyn kuma arkaysid, tiyo khubarada caafimaadku ku talinayaan in ugu yaraan 2 mitir laysu jirsado si looga baaqsado faafitaanka cudurka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.